Bulshada ku dhaqan dhulka ku teedsan jidka dheer ee jayda ah ee isku xidha Tuuli Guuleed iyo Dirdhaba oo haatan dhismo ka socdo islamarkaana aan dhammaystirnayn ayaa ka cabanaya qiimaha gaadiidleyda ka qaadato dadka danyarta oo ay sheegeen inuu yahay mid aada u sarreeya. Dhanka kale, bulshada ayaa cabasho ka muujiyey xawaaraha gaadiidku jidka ku maraan oo aanay cidina xakameynin. Sida ay warbaahinta dowladda la wadaagtay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Marwo Adanej, dilka Hachalu Hundessa ayaa waxaa geystay saddex nin oo lagu kala magacaabo Tilahun Yami, Cabdi Alamayu iyo Kabadu Gamaju. Marwo Adanej ayaa intaasi raacisay in eedeysanaha koowaad uu qirtay inuu dilka fanaanka gacantiisa ku geystay, halka eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ay qayb ka ahaayeen dilka, waxayna sheegtay in gacanta lagu hayo eedeysanaha koowaad iyo midka labaad, halka lagu raadjoogo kan saddexaad. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ayaa intaasi raacisay in dilkan ay soo maleegtay koox ay ku sheegtay Onag Shene. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayey, waxayna ka wada hadleen sidii ay uga hortegi lahaayeen haddii ay ka dhacaan mudaaharaadyo deegaanka Soomaalida, islamarkaana ammaanka loo adkeyn lahaa goobaha ganacsi ay leeyihiin qowmiyadda Amxaarada ee deegaankaasi Soomaalida. Gobolka Oromada ayaa waxaa lagu gubay 74 goobood oo hoteelo, dukaamo, kiniisado. Waxaa kaloo la burburiyey gawaari 67 iyo 384 guryo. Waxaa kaloo qowmiyadda Oromada ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Iyadoo laga duulaya saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay hanaanka barisbarasho ee adduunka iyo gaar ahaan dalka, ayaa waxa uu wasiirka waxbarashada Itoobiya Dr. Getahun ku dhawaaqay in ardaydu ay u gudbayaan fasalka xiga kii ay sanadkan dhiganayeen, marka laga reebo imtixaanaadka qaran ee sideedaad iyo 12aad. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ardayda la siin doono cashiro kabis ah oo la xiriira waxbarashadii dhaaftay ee sanadka. Waxaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, xarigga laga jaray dugsi loogu magacdaray Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan luuqadda Oromada ku heesa, kaasoo dhowaan lagu dilay magaalada Addis Ababa, ahaana mid saameyn ballaaran ku leh gudaha qowmiyadda Oromada. Dugsigan ayaa ku yaala xaafadda Yakaki Kaliti Kifle Katama oo ah goobta lagu dilay Hachalu. Duqa Addis Ababa Injineer Takele iyo madax kale ayaa kasoo qayb gashay xafladan oo ay qoyskiisu goobjoog ahaayeen. Safaaradda dalka Itoobiya ee magaalada London ayaa waxay sheegtay, iyadoo kaashanaysa jaaliyadeeda wadankaasi, inay dib u soo celin doonto taaladii Boqor Xayle Salaase uu ku taalay magaaladaasi, taasoo isbuucii lasoo dhaafay ay burburiyeen dad caraysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Dadka taalada jabiyey ayaa waxay ka caraysnaayeen dilkii loo geystay fanaanka caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasoo isbuucii tagay lagu toogtay magaalada caasimadda Addis Ababa. Dhimashada fanaankaasi kadib, dad badan oo taageerayaashiisa ah ayaa dibadbaxyo rabshado wata waxay ka dhigeen Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo ku yaala Itoobiya, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya gacanka hadal u dhex maray ciidamada booliska iyo dadka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay meel fagaare waxa uu ku xirtay mask tan iyo markii uu bilowday xanuunka safmarka ee fayraska corona. Madaxweynaha ayaa waxa uu booqanayay isbitaalka militariga ee Walter Reed oo ku yaala daafaha magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay askar dhaawac ah iyo howlwadeenno caafimaadka. "Markii horeba kama soo horjeedin maskiyada, balse waxaan rumaysanahay inay leeyihiin waqti iyo goob lagu xirto," ayuu yidhi mar uu kasii baxayay Aqalka Cad. Horey ayaa waxa uu sheegay inuusan xirin doonin maskiga, iyadoo xirashada maskiga uu ku dacaayadeeyey ninka ay aadka isku hayaan Joe Biden ee ah musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga. Ha yeeshee, Sabtidii ayuu sheegay: "Waxay ila tahay markii aad isbitaal ku sugan tahay, gaar ahaan goobtaas oo aad kula hadlaysid askar badan iyo dad, mararka qaarna waxaad la kulmaysaa dad ka soo baxay qolka qalliinka, marka waxa ay ila tahay waa wax weyn in maskiga la xirto." Isbeddelka hadalka Trump ayaa imaanaya xilli Sabtidii uu Mareykanka diiwaangeliyey 66,528 xaaladood oo fayraska corona ah, taasoo ah midii ugu badneyd ee maalin qura la diiwaangeliyey.